Magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd, waxaa maanta gelikii dambe ka da'ay roobab waaweyn oo dabaylo watay, kuwaasoo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyeed. Waxaana uu barasaabka gobolka Hawd u xaqiijiyey TV-ga Bulsho inay jiraan khasaare kala duwan oo ay geysteen roobabkan dabaylaha watay. Barasaabkoon khadka taleefanka kula xidhiidhna ayaa waxa uu noo sheegay inay dubeen xafiiskii barasaabka ee gobolka Hawd, xafiiskii maayarka degmada Baligubadle iyo sidoo kale xafiiskii kastamka ee gobolka Hawd. Ugu horeyn barasaabka waxaan weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo khasaarahan kala duwan ee uu roobku geystay, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan helay roob raxmadda Ilaahay ka mid a, hase ahaatee roobkaasi khasaare ayuu geystay, duufaano ayuu lahaa, wuxuu waxyeelay hanti dad iyo dad laftii iyo xoolo intaba waxbuu yeelay. Markaa roobabkaasi khasaare badan bay geysteen, welina waa habeenihii oo maanaan tira koobin, waa soo tira koobaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Markaa khasaarahaas ma gudaha magaalada Beligubadluunba?
Magaalada marka loo soo gudbo, xafiiskii gobolka waa dumay, xafiiskii dowladda hoose waa dumay, kastamkii waa dumay, masaajido dhowr way dumeen, iskuulaadkii way dumeen, waxaasoo dhan wuu dumiyey. Guryaha shacabka ee uu Balligubadle dumiyeena waa ilaa 40 guri weeye. Waxaana wuxuu dumiyey 5 guri, laba qof oo dhaawacana waa la hayaa. Banaanka xoolaha uu ku laayay reer qura ayaa 300 oo neef oo xoolo uu lahaa waxba laga hayay.
Markaa roobku ma waxaad leedahay gobolka ilaa degmooyinka oo dhan buu ku teedsanaa?
Roobku waa bilaaban buu ahaa, halkaana ilaa dhinaceedu ku joogay, dhinaca kalena ilaa degmada Ballac kale la yidhaahdu ku joogay. Roob ballaaran buu ahaa, duufaanna wataa. Marka dad badan oo maqribkiina wuu soo gaaray roobka, dad badan oo miyiga jooga ayaa iminka laga soo sheegayaa in ay khasaaro badan dhacay. Marka waa soo tira koobaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, wixii dee markuu soo baxo markuu soo dhamaadana waan hadlayna.
Markaa haddaynu kusoo noqonno xagga xafiiskaagii guddoomiye aad ka arriminaysay, sidee buu khasaaruhu u gaadhay?
Wuxuu ahaa 5 qol iyo hool buu ahaa, wuxuu dumiyey 3 qol iyo hoolkii buu dumiyey.
Waan gartay.
Xafiiskii dowladda hoosena waa dumiyey.
Waan gartay.
Kastamkiina wuu dumiyey.
Waan gartay.
Iskuul ku xigay xafiiska oo la yidhahdana waa dumiyey.
Waan gartay.
Badan buu geystay roobkaas.
Guddoomiye, marka laga imaado khasaaraha hantiyada uu geystay, maxaad noo sheegi kartaa khasaare nafeed uu geystay?
Wax nafahoo dhintay ma hayno, laakiin dee jiingado badan baa la qaadaa ayuu roobku qaaday. Jiingadahaasi dad bay wax u geysteen. Dhaawacyo yaryar oo weli dhaawac weyn baan kuu sheegana ma hayno. Dhaawacyo yaryar iminka dumburaha, gudoomiyihii dumburaha wuxuu soo sheegay laba qof oo dhaawaca inuu hayo jiingadu ku dhacday, halka Balligubadlena dhaawacyo ayaa jira.
Guddoomiye, mar haddii khasaaraha intaa leegi uu jiro, waa maxay fariinta usoo diraysa xukuumaddii dhexe?
Xukuumadda dee fariintan usoo diraya waxa weeye, kolley dadkan dee gurmad bay u baahan yihiin. Hay-adan masiibooyinkana waa la hadalnay, Faysal Cali Sheekh waa la hadalnay, waanaan u sheegnay, wasiirka arrimaha gudahana waa gaadsiinay. Marka dee waagu markuu beriyo haddii Ilaahay ka dhigo, xukuumad ahaan dad baa imanaya, dee waa la qiimeynaya wixii dhacay.
Marka guddoomiye, iminka wixii hordhace muxuu ahayde uu xoolaha gaadhsiiye oo kale maxaad noo sheegi kartaa?
Xoolo waktigu waa habeennimo, laakiin dee dadku telefoonay soo dirayaan. Dad baa weliba xoolihii ma haynaba, meel allaala meel jaaray ay dhigeen, geelii iyo arigii midna ma hayno. Dad baale waxbuu naga laayey. Marka subaxii waagu beriyo haddii Ilaahay ka dhigo ee warbixin rasmina la helo ayaan anaguna warbixinta rasmiga bixin karnaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa barasaabka gobolka Hawd oo khadka taleefanka si toosa ugu jiray, islamarkaasina ka warbixinayay xaaladihii ugu islamarkaasina ka warbixinayay roobab waaweyn oo ka da'ay maanta gelikii dambe magaalada Baligubadle, khasaare kala duwan oo ay geysteen. Wixii weeraree ka soo kordhaa kala soco telefishinka Bulsho. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.